Waxaynu u ducaynaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay mashruucan khayriga ah, qaabkuu doonaba ha uga qayb qaatee. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ugu bedelo, aafaadka adduunyadan Ilaahay hareer mariyo, wax kastoo wanaagu jeceliyana Ilaahay subxana wa tacala ugu soo dhoweeyo. Ciddii masaajidka dhistay, ciddii madrasadda dhistay, ciddii ka qayb qaadatay keenidda macalinka, ciddii wax ku bixisay, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiinaynaa abaalkooda oo laban laaban Ilaahay subxana wa tacala inuu siiyo. Ardayda iyo madrasadda iyo waalidiintana Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinaa mid aflaxda oo jiilba jiil ka dhaxla Ilahay inuu ka dhigo.
Magaalada Moholin waxay ka mid tahay magaalooyinka laga hirgeliyay waxbarashada diiniga si da'yarta magaalada iyo baadiyaha ka agdhow ay u helaan waxbarasho tayo leh iyo deegaan ku habboon. Dadka deegaanka waxaa u bilaabmay waa cusub, kaasoo ay sababeen dadka deegaanka oo isugu jira qurbo joog iyo qolqoljoog oo iska kaashaday inay hirgeliyaan dugsi Qur'aan tayadiisa la ilaaliyay si loo soo saaro da'yar xifdisan qowlka Eebbe iyo sunnada suubanaheena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Da'yarta waxbarashada ka hela madarasadan, marka aad aragto hanaankooda waxbarasho, hablabiskooda iyo akhlaaqdooda, waxaad garanaysaa in ardaydan baadiyaha ku barbaartay la baray dhaqankeena suuban iyo sunnada rasuulka, kadib markii loo dhisay masaajid iyo malcaamad ay ku xifdiyaan Qur'aanka Kariimka. Ardaydani waxay imika leeyihiin rajo ifaysa iyo mustaqbal wanaagsan, waayo waxay heleen waxbarasho tayo leh iyo dhiirigelin joogto ah. Guddida wacyigelinta iyo horumarinta deegaanada Hawdka ayaa safar ugu baxay si ay u qiimeeyaan dadaalkii ardaydan la geliyay iyo heerka waxbarashadoodu marayso. Hadeerna waxaa ka socda fasalada madarasada iyo masaajidka qiimeynta ardayda. Marka qiimeyntu dhammaatana waxaa loo qaban doonaa xaflad lagu maamuusi doono in ka badan 10 arday oo ka mid ah ardayda qiimeynta ugu sarreysa. Magaalada Moholin waxaa ka socota xafladda abaalmarinta ardaydii ugu sarreysay imtixaanka qiimeynta ah ee laga qaaday ardayda dhigata madarasada Moholin. Xafladan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha magaalada, qaar ka mid ah guddida waxbarashada ee deegaanka iyo xubno ka tirsan ganacsatada deegaanka. Imtixaankan ardayda laga qaaday oo ujeedadiisu ahayd sidii loo ogaan lahaa heerka taya ee waxbarasho ee ay helaan ardayda dhigata madarasada magaalada Moholin. Sidoo kale waxaa lagu ogaanayay heerka ay ka gaadheen akhriska iyo qoraalka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah ardayda dhigata madarasadu. Ardaydan oo isugu jirta arday yaryar, waalidiin, arday dhexe, kuwaasoo kala dhigta gelinka hore, gelinka dambe iyo habeenkii. Xafladan abaalmarinta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, odayaasha magaalada iyo guddidii imtixaanka qaadaysay.
Xafladan maanta loo yimi aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Qorshaha ka socda ama waxbarasho ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, ku hadlaya afka ardayda, ku hadlaya afka guddiga, ku hadlaya afka bulshada ku dhaqan centerka Moholin, aad iyo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa una wanaagsan tahay. Ardaydu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: gelinka hore oo wiilaliyo gabdhaa, gelinka dambe oo hooyooyinka iyo dadka gelinka hore dhigan kari waaye oo aan ka mid ahay. Qayb kaloo waxaa jirta dee masaajid ku dhigato oo aan ardayda tirada ku dhigata aan ahayn. Meel wacan iyo midho fiican sida dee warbixinta laga soo jeedinayo way ka muuqataa. Intaas waxa weeyaan qaab socodka iyo qaab dhismeedka madarasadii ama malcaamaddu u socoto.
Macallimiintan iyo wafdigan ballaadhan ee inoo yimi oo dabagal ku soo sameeyey mashruucan ballaadhan, Ilaahay fadligiisa ay ku soo tabceen ilaa qurbajoog iyo qolqoljoog baa isku soo wada xidheen masaajidka iyo malcaamadda iyo macallinka iyo dhaqaalaha hawshu ay ku socoto, mid walba iyaga ayaa u sabab ahaa Ilaahay fadligiisa. Marka mahadnaq bay naga mudan yihiin marka hore. Waxaa kaloo mahadnaqayaa macallinka. Macallinku waxa weeye nin qaaliya, Ilaahay ha barakeeyo.
24-ka saacadood wuxuu ku qoob xidhan yahay malcaamadda iyo masaajidka. Intuu dabadda u baxaa waa intirsan, maruu ka soo adeeganayo suuqa ayuunbuu isu baxaa. Waa muadin, waa imaam, waa maadiibu kuriye, waa ishmaan, waa macallin qaybo fara badan dhiga oo keligii culays badan baa saaran. Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan u jeedinayaa maamulka magaalada oo aanu isku aragti ka nahay, isku sina maaragtay aanu u arkayno horumarinta iyo waxbarista ardayda, aanu isku hadaf iyo isku aragti ka nahay. Waana yacni arrin aan wax loo dhigaa jirin maamul iyo macallimiin isku hadaf iyo isku aragti ka ah, yacni qaabka markaa ardayda wax loogu dhigayo loogu. Waxaa kaloona mahad celinayaa guddida malcaamadda ama madarisadda oo iyaguna qaab dhismeedkii hore ee aan wax ku dejinnay yacni dowr aad u muhiima oo qurux badan ka qaatay oo wax badan noo hirgeliyey, wax badanna noo badbaadiyey. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa qoladan maanta inala joogta ee guud ee maamusha madarisadda iyo masaajidka ee Hargeysa inooga timi. Dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana ilaykum. Intaa kadib madarisaddu waxay ka kooban tahay sidaas kolley Xaliimo oo guddida ka mid ah ayaa carabowday. Gelinka hore afartameeye arday mar waa ka bataan, mararka qaarna waa ku sinmaan, oo yar yar oo qolada uniformka ama dariiska leh ah ayaa salaada subax marka laga baxaba soo gala. Wax yar kadib himsa himsa qoladaas cidi kuma qordisa gelinkaa hore. Salaada casar marka laga baxana dumarka iyo hooyooyinka iska leh markii wakhtigu qaadi waayey waa qaybinay. Waxaanu ka dhignay sabti, axad, isniin oo ciddii qur'aana waa dumarka iyo salaasiya, arbaca iyo khamiis. Hataa khamiistii baanu ku darnay maalmihii waxbarashada oo ah ciddii higaadileeya oo tirada badanna noqon karta xagga dumarka. Labadaas saddexdaa qaybood waa xagga imanka inta ugu rasmisan weeye. Habeenkii baa jira, habeenkii inamada kuwa higaada sii gebagabeynaya iyo inamo kaloo labadaa qoloba ama saddexdaa qolo aynu sheegnay ka madax bannaan, maadaama habeenkii ragga loogu talagalay markii hore ayaa habeenkii iyaguna dhigtay. Taasi waa warbixin guud oo qaabka aan wax u wadno ee loo dhigta weeye.
Qur-aanka fadligiisa waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku fiicanba, ka idinku khayrka badan waxa weeye qofka kalaamka Ilaahay barta, dadkana sii bara. Wa khayrukum, waa ka idinku wanaagsan. Tijaaro iyo ganacsi wax laga ganacsado waxaa ugu fiican ganacsiga Ilaahay subxana wa tacaala lala galo, oo Ilaahay sida loola ganacsanaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la barto oo la akhristo oo lagu camal falaa waa tijaaratan lan tabuur, waa ganacsi aan khasaaro lahayn.
Madarasadu waxay furantay muddo 8 bilooda. 8-daa bilood imtixaankii maanta aanu qaadnay, natiijada nooga soo baxday iyo aragtidaanu ka aragnay mid aada loogu farxo oo u wanaagsan ayay tahay. Muddadaa kooban ee furnayd iyo halka ay marayso ardaydeedu, halkay marayso tiradiisu, waa wax lagu farxo. Waxay leedahay alxamdulilaah, Ilaah baa mahadale. Waxaynu u mahadnaqanaa oo kale macalinka iyo dadaalku bixiyey, waalidka iyo dadaalkay bixiyeen.
Sida runtu tahay, hadafkaynu xaqiijinayna wuxuu ahaa inay caruurteennaasi ay noqdaan caruur tacliin qiimale hela oo tayale hela. Markaa tiro iyo tayaba, tirada wax baran karta deegaanka inaa wax la baro, milcaamad qura kuma filla, laba kuma filla, saddex kuma filla. Milcaamaduhuna ay tartamaan, ardayduna markaa ma garanaysa imtixaanka la geliyo, markasta tartan la geliyo, waalidka iyo deegaanka iyo maamulka iyo cid walibana hareere ay ka joogto. Sidaa gaarkee loogu mahadnaqay dadka ka soo qayb qaatay aasaasidda waxbarashada noocana, Waynu mahad celinaynaa. Anugu farriin baan u diray, waxaan leeyahay guul baa ka gaadheen hadafkiinnii ahaa inaa ubadka wax la baro oo tarbiyo iyo qoraal iyo akhris intaba markaa la baro.
Ugu dambeyntii, ardayda deegaanka waxaa loo diyaariyey deegaan waxbarashada ku habboon iyo macalin u diyaara kor u qaadista heerka waxbarashada deegaanka. Dadka deegaankana waxaa saaran dhiirigelinta macalinka iyo sii labanlaabka dadaalkooda ay la garab joogaan ardayda ay waxbarashadooda kafaalo qaadeen. Waa kan guddoomiyaha guddida wacyigelinta iyo horumarinta deegaanada Hawdka oo ka hadlaya baahiyaha ay qabto madarasadu ee u baahan in si degdeg ah wax looga qabto.
Madarasadu waxay u baahan tahay, aanu aragnay in cidhiidhi ka jiro. Laba qol oo keliya bay ahayd. Labadii qol macallinku ma laha meel kale uu dego. Mid macallinkaa degay, kii kalena waxa weeyaan wax dhigashadii bay noqotay. Halkaa waxay u baahan tahay dhisme kale ayay u baahan tahay iyo meel macallinku dego. Labada galaasna inay noqdaan kuwo waxbarasho. Ta labaad, ardaydii way korodhay. Intii loogu talagalay qiyaasteedu markii hore ahayd aad bay uga badatay. In kaloo ka badanina way joogtaa, way sugaysaa. Marka waxay u baahan tahay halkaana in macallin labaad la helo, macallin labaad oo macallinka wax la dhiga, oo ay kor u sii kacdo midhaha iminka inoo muuqda ay kasii labalaabmaan ayaynu u baahannahay. Macallinkaa labaadna waxaa loo baahan yahay in deegaanku uu iska bixiyo, oo maadaama wixii awood iyo juhdi ahaa la geliyey, in macallinka labaad aad tirada ku darsataan oo deegaanku uu bixiyo wixii macallinkaasi uu ku shaqaynayo ee uu ku joogayo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga doonano inuu inagu liibaaniyo oo aynu ku barno carruurteenna Qur'aanka iyo culuumta sharciga ah. Tamaadigaana la barta iyaduna waa wax meesha ku jirta.